Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaama. Saaka waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray asaga qof walba si kala gooni u abuuray. Qofka bini aadmiga ah Ilaahay markuu abuuray wuxuu siiyey enough maskax oo uu ku survive garayo. Use maskaxdaada. Maskaxdan billion dollarka mashiinkan kombyuutarka Ilaahay free-ga kugu siiyey isticmaal. Wixii dantaada naftaada ah first ka fakar. Naftaada, maskaxdaada, naftaada, waxay dantaada ku jirta adiga iyo reerkaaga ka fakar. Maskaxdaada ka soc. Maskaxdan Alla ku siiyey horay inaad u socoto u isticmaal. Maskaxdan Alla ku siiyey muran iyo heeblaa tiri yay waqtiga kaaga dhumi. Waxaan idiin sheegayaa, isbeddel baan anigu noloshayda ku sameeyey muddo hadda 10 sano ah. Muddo 10 sano ah waqti badan baa iga dhumay. Wuxuuna iiga dhumay waano iyo wacyigelin iyo wuxuu sheeg iyo inaan daba istaago inaan bini aadmi kale noloshiisa bedelo. 10-kaas sano wax aad u fara badan baan ku qabsan kara, laakiin waxaan isku dayay inaan bini aadmi kale aan noloshooda wax ka bedelo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, isbeddelka qofku markuu qaangaaro, isbeddelku hadduuna asaga ka imaanin qofna ma bedeli kartid. Ilaahay baa dadka bedelo hanuuniya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa adeerkiisa bedeli waaye. Don't waste your time, waqtiga ha iska dhumin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, sometimes mararka waqti ka mid ah si aad meel u gaarto, ummad badan oo familigaaga ku jiro waa inaad muraayadaha ka dallacato si aad halkaad rabto u gaarto. Waayo, haddaad rabto inaad geed korto, jaranjar korto, labada lugood dadkaa xoog badan oo hadday kugu dhegan yihiin oo kuleeyihiin ma samayn kartid, waa lagu dilhayaa, waad dhimanaysaa, ma qaban kartid, oldie baa tahay, waxba ma garanaysid, kan baa tahay, tashuush maskaxdii lagaaga furayo matoorkii gaariga ku waday, meel ma gaaraysid. Laakiin intaad muraayadaha xirato oo dhagaha furaysato, jid intaad samaysato, haddaad ku socoto, Ilaahayna la tala saarato, oo wax walba ood qabanayso saddex jeer halkaas sujuuddaa Ilaahay markaad dhigto, haddaad tiraahdo, "Ilah, hadday shar ii tahana iga jooji, hadday khayr tahana waafaji," ood horay u socoto, cirka limitkiinu ha noqdo. Cirka wixii idin soo celiyaa darbiga cirka ha noqdo. Dayax gacmeedka wiilka waday waa wadi kartaa, diyaarad wiilka waday waa wadi kartaa, spaceshipka wiilka waday waa wadi kartaa, gabadhii waday waa wadi kartaa. Wax kasta oo human being sameeyo waad samayn kartaa, whether aad gabar tahay war aad wiil tahay. Mashiinka ugu weyn, Shell Albian kambaniga la yidhahdo oilka ka qoda Fort McMurray, gabar yar oo malaha 110 pound aa wadda oo caddaana. Mashiinka ugu weyn afar guryoo laisleekaysiiyey buu leegyahay, laysku daray. Adduunku wixii lagu kala hormaray waa waxbarasho, waxbarta iyo aqli iyo aqoon. Dadaan ABC qori aqoona waxaa jira maanta Soomaaliya dadka ugu taajirsan. Xirfadii shaqo ayay garanayaan. War maskaxdan weyn ee kombyuutarkan Alla ku siiyey intaadan dhimanin isticmaal. Hadduuman Ilaahay kaa tush qof alla wixii kaa wasaqaynaya maskaxda iyo wax alla wixii tashiish kugu furaya iyo wax alla wixii raba inay labada lugood kugu dhagaan ay kaa laalaadaan, inta iska reebto muraayadaha ka dallaco. Haddaad rabtid inaad meel gaartid, dad badan baa kaa haraya oo ka daadanaya doonta. Dad badan baan rabin oo laysiya oo aan rabin inaad doontaa gaarto. Dad badan baa xaasida oo aan rabin inaad halkaa gaarto, geedkaa korto ood meel gaarto, oo faamiligaad ka dhalatay ugu horeeyo oo kaa masayraya. May maqlaysin? Oo kaa masayraya. Muraayadaha intaad ka dalcato waa inaad Ilaahay inta tala saarato. Keligaa adoo lagu dhalay, keligaa adoona waa lagu xabaaliya. Waa inaad horay u socoto. Qof walba oo Soomaaliya tiisaba daryeelato kale ku dara.
Nolosha aad adigu leedahay shaqsi bini aadmiyaha kala tashan. Qaangaar markaad noqoto oo Ilaahay maskax iyo afar addoon ku siiyey, way kuu dhantay. Haddaanba Ilaahay lixaadka kaa dhantaalin, xataa hadduu lixaadka kale aad ka dhantaalantood maskaxda haysatid, afkaaga ayaad ku shaqaysan kartaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo Soomaaliyow, Ilaahayna tala saaro, iskuna tasho, iskuna day noloshaada adduun iyo aakhiraba inaad adigu mas-uul ka tahay, oon Ilaahay qof kale wax ka weydiinaynin, oo noloshaada aabaha wax laga weydiinayn, oon hooyadaa wax laga weydiinayn. Markaad qaangaarto oo lagu weydiinayo, maxay ahaytoy, lifekaaga adiga lagu weydiinayo ood mas-uul ka tahay, maxay ahaytoy, waxa weeyaan. Markaa waxbaan rabaa inaan idi tuso horumar inaad gaartiin. Qof walbow, qof walba oo Soomaaliya, futurekaada iyo mustaqbalkaaga waa kana.
It's an overworked word, but there's no other way to describe Nick Vujicic.
Waa kana Nick. Nick.
Everybody say
Ma arkaysin Nick?
Very good.
Nick luga iyo gacmo midna kuma dhalanin, lugana male, gacmona male. Australiyu ku dhashay. Maantay toolana iskuul walba iyo meel walba ayuu dadka waaniyaa oo dadka wacdigeliyaa. Waxa weeyaan, qof kasta oo bini aadmiyow, Nick afkiisa ayuu ku shaqaysanayaa oo uu afar carruura iyo reer ku korsanaya. Maxaad u malaynaysiin idinka oo lugo iyo gacmo ku dhalateen? Maxaad u malaynaysiin? Waxa weeyaan, adduunyada waxaa ku nool adoo lugo iyo gacmo lagu siiyey iyo caafimaad iyo maskax, taajirnimo kuma dhimana. Qof kasta oo bini aadmiyow
Overworked word, but there's no other.
oo bini aadmiyow, isku tasho oo futurekaaga ka tasho oo Ilaahay tala saaro. Bal fiiriya, idinkoo laga qabtiin yaad wax sheeganaysiin oo problem sheeganaysiin ood maanta oo dhan oo Ilaahay ka eed sheeganaysiin. Nick wakaasa golf buu ciyaarayaa. Maxay ahaytoy, isug aan ku tusiye. Nick wakaa faraxsan oo qoslaya oo reer iyo carruur dhaqanayo. Si toosaan idiin tusayaa markaa lugihiisa iyo gacmihiisa. Marka waxa weeyaan, Ilaahay casaawajalle ayuu tala saartay, halkaasuu ka baxay, noloshiisa lifekiisuu raacday, Ilaahayna waa dhaqay. Wuxuu ku leeyahay, Ilaahay kuma give up garaynayo, adigu ha is give up garayni. Ilaahay kuma give up garaynayee, adigu ha is give garayni. Wakaasa Nick, ma arkaysin? Luguna ma qabo, gacnamana ma qabo, waana dabaalanayaa. Wakaasa, ma arkaysin? War there is a will, there is a way. Haddaad waxa rajaynayso go'aansato inaad samayso, waad gaari doontaa. Nick wakaasa, ma arkaysa? Waa in la qaado xaaskiisa wataasa, waa in la qaado oo la fariisiiyo. Intaas oo lacaga ayuu samaynayaa, afkiibuu ku shaqaysanayaa. Waa aniga mar walba idin dhaha, war waxbaad qaban kartiina, wax qabta, war fadhiga ka kaca, war isku tashada. Wiilkaa Soomaaliya hadduu joogi lahaa, dadkii lugiya gacmaha qabay baa wax qaban lahaa. Maxaad qaban kartaa? Orada naga fariisaa la dhihi lahaa. Isku tashada, maskaxdaada feker. Qof walba Ilaahay Waxbuu ku fiicnaysiiyuu ku fiican yahay. Fiirso waxa aad jeceshood ku fiican tahay, samee, samee. Ma garatay? Haddaadan lugu iyo gacmo lahayn ood ama curyaan tahay ood xataa indhool tahay, oo intaad muslimka talada la timaaday caawiya dhaho, ood kamaradiiyo combyuutar gadato, ood sidaa Canab dadka waaniso oo dadka tiraahdo, "War anoo indho qabaaba idinla hadlayee, dadaalayo, rajo leh yeeshta," lacag baad ka samaynaysaa, ummadoo dhanna way ku jeclaanaysaa, asxaab badanna waad yeelanaysaa. Laakiin qofkiiba wax support gareeya iyo wax dhegaysta haddaan leelino, sidii qof waad waalantahe meel lagu xiro oo lugiya gacmo malihid la dhaho meel lagu xiro, waxa weeyaan waa mashaakil. Waxaan marka idiin sheegayaa, waxaa jira dad wax badan, dad badan. Waxaa kaloo jira faamiligu in badan baa kala masayra, walaalaha in badan baa kala masayrta, oo mid midka kale inuu horay ka maro aan rabin, oo midku midka kaleete inuu magac yeeshto aan rabin, oo mid midka kale carruurtiisu inay horumar gaarto aan rabin. Qof fawna walaalka iyo wuxuu haystaa fiirin, walaalka iyo wuxuu haystaa adaa leh. Halkaa Ilaahay inta aadid, halkuu qofku gaaro ka weyn ka dheer baad gaari kartaaye. Meeshuu walaalkaa gaaro meel ka dheer saad ku gaari lahayd ka feker. Oo masayr waa waxa Soomaaliya rogay, masayrkaa la iska daayo. Qof walba isku tasho, war isku tasho. Human being wanaagsan iyo hooye wanaagsan iyo naftiisa qof u wanaagsan sidaad ku noqon lahaydeen ka tashta. Ummad badan muraayadaha ka dallaac. Wax alla wixii negative muraayadaha ka xirta. Wax alla wixii ma yeeli kartid kule muraayadaha ka xirta. Wax alla wixii kule waad xun tahay iyo waad fool xun tahay iyo waata iyo kanaata muraayadaha ka xirta. Halkaa Ilaahay u aada. Ilaahayba waa keliya, adduunkana asagaa xukumo. Halkaa Ilaahay u aada, Islaamka Ilaahay iyo bini aadmiga Ilaahay abuuray dhex gala. Waxaad arki doontaa ummaddanoo kule horu soco, waad gaari doontaa sida aad hadda YouTube igu dhahdiin. Aad baanad u mahadsantiin. Markaa common one ka iisoo qortiin, you can do it, go ahead. Especially markaan imtixaanada leedahay, saan niyaddayda u dhisinta ma malayn kartiin. Dad horay u socda, maskaxdiinana isticmaala. Maskaxaan maskaxdiina ahayn qof kale idinma dhaqaysee. Maskaxdaad idinku leedihiin, rag iyo dumarow, isticmaala. Waqtigaan tagaynaa la gaaray, imtixaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum, wish me luck. Khayr baan idiin rajaynaya. Hore u socda, Ilaahayba waa keli. Naftiinana isku tashada, horeyna u socda. Meel lagaa nacbiya haddaad ka tagto, meel laga jecelyaa tegaysaa. Meeshaad joogta haddii waqti badan uu kaaga dhumay oodan horay u soconaynin, qoonan horay u soconayna aad la joogto, kaligaa tallaabso, meel gaar. Wasalaamu calaykum.